Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen shirkooda caadiga, iyagoona uga hadlay howlaha shaqo ee horyaala guddigaasi. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadi doona wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ah, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Inta uu kulankaasi socday waxaa looga hadlay habsamo socodka howlaha shaqo ee guddiga joogtada ah iyo sidii looga tashan lahaa 15-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo sidii guddiga ay u sii wadi lahaayeen howlaha shaqo inta lagu guda jiro 15-ka dambe ee bisha Ramadaan. Marka uu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikaafi Macalin Xuseen, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirka guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare iyo waxyaabihii looga hadlayey.
Maanta waa taariikhdu 21-kii May 2020, 19-kii. Kulanka yagan guddiga joogtada ee Aqalka Sare wuxuu ka koobnaa wadatashi golaha 15-ka dambe ee Ramadaanka, oo run ahaantii Aqalka Sare muddo badan howlo ee labada aqalba, maadaama wax yar ay jireen, aan shaqo jirin, laakiin waxaan ka wada tashanaynay maadaama shahr cibaada uu yahay bisha Ramadaanka ah, haddee dadkeena Islaamka ahna bishan bil cibaado weeye, fasax ma lihin, laakiin wadatashigaas wuxuu ku salaysnaa in howshii ay sii soconayso. Hase ahaatee howsheedu way soconaysaa. Waxaana shir guddoominayay shirkan guddiga joogtada maantay ee Aqalka Sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuuna ka koobnaa qodobkaas keliya wadatashiga ee 15-ka dambe ee Ramadaanka.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.